Markii guriga tageena waxaa la yidhi hooyada lasoo waca, waxaa la yidhi wiilasha ma kula joogaan? Haa, soo dir, haddii kale wuxuu guriga haddii loogu yimaado wixii la joogaya asaga dhan waa la wada xiraya. Cabdiraxiim waa dhuuntay. Hooyada iyo gabar ay ayada dhasho Xaawo la yidhaa iyo wiilkan waata laysku soo wado, saldhigga la geeyo, waata kaamirada noo laga soo hor fadhiisinay. Marka wiilkan maalinka waxa lagu wareejiyey waa igaarka Yuusuf Kaalo oo dhalo Cabdullahi Yuusuf Kaalo la yidhi, ma ahan adooga ma aha, ogaada taas.
Okay, thank you.
Okay, may sheekada waa fahnay hadda. Marka muhiimadda hadda ay taagan tahay ka hadal marka.
Muhiimadda.
Amoore.
Marka pointiga hadda marka ay taaganta inaad marka waxa weeye, horena waa kugu soo sharaxay Suhure, ummadda kolley hoos joogtana waa u sharaxnay. Maadaama la rabo marka kiiska sidaa in loo rogo, waxaa dhacda marka maantadan gabdhihii ayaa maalin dhaweed waxaa la xiray Fardooso Kubciye, gabar la yiraahdo.
Waa aqaanaa Fardowso, waa aqaanaa si fiican.
Gabadha ganacsatada ahayd. Dan gabadhii waxa weye waa la soo daayay maantadan. Marka mataanti iyo Fardowso, Ilaah kuma sama diiday, waxaa looga yeeray, laga wacay xeer ilaalintii. Maxaa loogu wacayaa, loogu yeeraya Fardowsana? Markii la xirana waxaa lagu yiri, dhegaystaya, oo lagu handaday oo lagu yiri ilaa iyo ilaa waa inaad sheegtaa, caddaysaa inay Maama Jawaahir, fiir meesha loo sii socdana waa Maama Jawaahir waaya, inay Maama Jawaahir ka dambayso ee wiilashan ee haysay ee iyada gurigeeda ay ku haysay. Cadday waa i diiday. Waxay tiri anigu wax aniga iga quseeya besoo keliya sheegaya, Maama Jawaahir aniga lama dhaho, aniga Fardowsaa la yidhahdaa. Wiilkaas meesheeda ganacsiga ah waa uu yimid, waxa weye kadibna waa uu iga tegey. Ma fahmaysaa? Qof ganacsataa ahay, laakiin aniga qof kale waxba igama weydii kartid, mana iga su'aali kartid. Ma fahmaysaa? Dan markaasaa waxaa lagu yidhi sorry, maalintii ugu horreysay yaana kaasii iloobin, oday Yuusuf Fuustow soo riixiyey, wuxuu yidhi wiilkayga wiilashii wax ii yimid maba jiraan, uu yidhi xeer ilaaliyuu ku leeyahay, wax ii yimid ma jiraan oo Fardowsada hadda aa haysiin wiilkayga waa ay dileen, waa uu dhintayba, waa dhintay, UK ma noolo.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Ma garat? Waxaana dilay dadkii haystay.
Haye.
Gabdhahu maxay ka dilayaan? Waxa ay ka dilayaan maxay tahay?
Maxaa kala dhexeeyo?
Maxaa kala dhexeeyo? Shalay waxaa weye maarata wiil walaalkooda u yimid oo badbaadiyeen, xataa bilad sharafay mudan yihiin, maxay ka dilayaan? Calaa kulli xaal, markii anaga Cabdiqaadir Ciise la wacay, waxaa la yidhi Cabdiqaadir Ciise, annaga waxaan ognahay, waana kana caddaynta aan hayno, wiilkaas inaa wada xiriirteen oo noo sheegay wax walbana oo noo sheegay. Yuusuf Kabaale in adeer waxa weye wiilashii ma ku salintay? Gabar baa hadda u xiran kiiskana, waxaa la rabaa gabdhaha in lagu soo gudiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxa weye Yuusuf Kabaale been ma ka sheegi kariyo, waxa weye wiilashiisana waa uu haystaa, waxa weye haddii been ay sheegaan anaana maxkamadda ka hor caddaynay, waana beentiis wey. Ma garat? Waana wacay, taleefonkuna iga qaba la'yahay, weliba xildhibaano ka hor dhahay oo ka hor dhahay oo ka hor caddeeyey, anaana ka hor caddaynayuu yidhi ee taleefonka iga qabto. Calaa kulli xaal, marka waxaa dhacday waxaa weeye markii Cabdiqaadir oo sidaas uu yiri oo Yuusuf Kabaale la wacay oo Cabdiqaadir meel walba ka raadiyey, in wiilkii lasoo diray oo la yiri orod bax saldhigis geey. Ma garatay? Alxamdulillah, horta waxaa Ilaahay mahadiya marka in gabdhihii walaalaheen ah wiilkii horta nabad qaba, socda, caafimaad qaba, in uu yimid saldhigga oo maanta uu nool yahay oo taagan yahay.
Ooba horta been laga haddaan la dilin bayba nasiib lahayn oo gabdhaha dusha laga saari lahayn.
Gabdhaha dusha laga saari lahaa, ma fahmi?
Wallaahi bilow arrin adag waa garta.
Marka haddadan gabdhihiyaa marka hadda naaw la haystaa, waxaan rabaa haddana kiiska in lagu rogo oo la yidhaahdo ayaga afduubtay.
Muhaayaro soo qaba, xog badanaan ku haya u dhow.
Wiilashiina labadiiba waa la haystaa hadda, labadiiba waa xiran yihiin.
Mahayira soo qabo, okay. Haa abaayo, wiilashii iyo aabihii iyo waxa dhan waa la haysta. Sahuurey, waxaaba yaalla abaayo wax badan oo la qarinayo.
Soo marka annaga codadka hadda aan shidayno oo Shuushu hadda noo daarayso.
Fiidiyoyaal abaayo tacadiyaal ayagoo loo ya.
Codadka marka hadda ay noo daareyso, maadaama hadda naaw gabdhihii ay jiraan xeer ilaalinta ay hor fadhiyaan hadda naawda waqti xaadirkan, laga yaabo xataa xeer ilaaliya inuu intu xirto oo gabdhahaas maarata waxa weye xirnaadaan. Sababtoo hadda
Hal mar erayga xeer ilaaliyahan ansaxna inaad xeer ilaaliyuhu wuxuu la shaqeeyaa Yuusuf Kabaale. Hadalkaa dhegeysta.
Yuusuf Kabaale wada shaqeeyaan.
Xeer ilaaliyaha dhan oo wax baaraya Yuusuf Kabaale la shaqeeyaa.
Baaruhu wuxuu la shaqeeyaa Yuusuf Kabaale. Macalimaad wuxuu la shaqeeyaa Yuusuf Kabaale. Waxaa weeye maarata all Yuusuf Kabaale la wada shaqeeyaan.
Dee ninkii lacag laba aaba la dhahayaa waayo dee.
Hal mar ikaadi.
Sug in adeer ma.